Haddaanu dowladda hoose nahay, waxaanu u taagannahay shaqadii aad noo doorateen, annaga iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose.
Sidoo kale dadkaasaa la rabaa inaad tixgeliso, ixtiraamto shaqada la qabanayo, u ogolaato dadweynaha.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa olole biyo bannayn ah ka fulisay xaafadaha Abudabi iyo Maxamed Cali ee degmada Burco. Ololahani waxaa horkacayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, isagoona bulshada Burco ugu baaqay in ay la shaqeeyaan dowladda hoose oo heegan u ah mar walba.
Dadweynaha reer Burco, aad baanu idiin salaamaynaa, waa mahadsantihiin. Si wanaagsan ayaa roobabkii gugu inoo heleen. Raxmadda Ilaahay baynu bisha Rabadaan, Ilaaha roobka inoo shubay ayaynu u mahadnaqaynaa. Roobkii waa inoo daayay, roob ballaadhan baa inoo daayay, wax dhibi ma jiraan. Ilaahay dhib haynaga hayee, wax dhibaato ah roobkaasi inooma geysan. Guryihii biyuhu galeen iyo meelahay isku taageenna waynaga bannaynaynaa. Haddaanu dowladda hoose nahay, waxaanu u taagannahay shaqadii aad noo doorateen, annaga iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, guddoomiyihii, madaxii nadaafadda, guddoomiyihii xaafadda, shaqaale weynihii dowladda hoose heegan buu idiin yahay, iyo xildhibaanadii iyo fulintiiba diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu doonaynaa oo idinku wacyigelinaynaa waddadan lasoo cidhiidhiyayo in laga daayo, inaad iskaayo garab taagtaan, inaad nala shaqaysaan. Waxaad nagaga caban kartaan markaa iskaayo garab taagtaan umbaan wax qaban karaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Dadweynaha waxaan leenahay, wakhtigii roobabkaynu galnay aynu wada shaqayno. Noo soo sheega qof walowba degmadaada aad ku xidhan tahay, iska diiwaangeli halka biyuhu ku xidhan yihiin, noo soo sheeg. Ballankeennu waa wada shaqayn.
Dhankiisana agaasimaha nadaafadda degmada Burco Maxamed Ismaaciil Daahir ayaa ka warramay howlgalladan ballaaran ee biyaha lagaga sii deynayo xaafadaha Burco, isagoona fariimo muhiim ah u diray bulshada degmada Burco.
Waxaan kaloo degmada ka codsanaa inay garab istaagaan dowladda hoose degmada Burco sidii ay uga shaqayn lahayd waddooyinka banayntooda iyo biyo sii deynta, ay garab u siin lahaayeen qolada xildhibaanada iyo dowladda hoose degmada Burco, waaxda nadaafadda, waaxda hayjiinta iyo guddoomiyihii degmada dhinac taagan iyo askarta, siday ugu dhaga fududaan lahaayeen. Biyahaas waxay keeni karaan riski bay keeni karaan. Riskay keeni karaan waxa weeye, waxaa ka mid ah inay waddooyinka xidhaan, inay sameeyaan meelo magaranaysa fayadhowrka ugu wanaagsan ay fadhiistaan oo hadhow tolo ay ka dilaacaan xanuunada la yidhaha waterborne diseaseska inay ka dilaacaan. Marka bulshada degmada Burco waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, ay degmada Burco la shaqeeyaan, ay kula shaqeeyaan biyo sii deynta iyo waxyaabihii nadaafadda ka hor imanaya ama nadaafadda cagsiga ku ah oo dhan sidii ay noogala shaqayn lahaayeen baan ku dadaalaynaa. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu wacyigelinaya, maadaama waqti roobaad la galay, inay dadku ka taxadaraan, ay ka digtoonaadaan meelaha biyo fadhiisanada, inay ka fogaadaan iyo meelaha qashinkana ay ka ilaaliyaan. Meel kasta oo biyo fadhiisina ay gaadiidka qashinka la sugaan. Gaadiidka qashinku maalin kastaba way jadwalka way haystaa xaafad kastaba xilliga ay maraan. Waxaan xaafad kasta ku wacyigelinaya inay gaadiidka qashinka saaraan, ay ka digtoonaadaan, ay carruurta ka ilaashadaan meelaha biyo fadhiisinada.
Waxaynu iska kaashanaynaa anagoo ah dowladda hoose dhammaantayo, xildhibaanadii, agaasimeyaashii. Waxaanu ku jirnaa sidii aanu u nadiifin lahayn meelaha biyuhu fadhiistaan, biyaha uga sii dayn lahayn. Sidoo kale waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Maxamed Cali, dowladda hoose ee Burco waxay ku shaqayso ee shidaalka u ah waa cashuuraha. Waxaanu idinku boorinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa inaad cashuuraha bixisaan, sidaanu anaguba idinku shaqaynayno ee dhammaantayo idin garab taagannahay meesha biyuhu fadhiistaan iyo meel kasta oo aa u baahataan in wax laga qabto. Sidoo kale waxa weeye halkan dadku had iyo jeer ale marka la samaynayo hawl, waxaa jira dadyow hor istaaga hawsha la qabanayo oo xaysanaya dan yaroo ay ku qabaan. Danta yare aad ku qabto waxaa ka wanaagsan ta bulshadu ku qabto, ta waddadu ku qabto, ta dadkoo dhammi ku qabaan. Sidoo kale dadkaasaa la rabaa inaad tixgeliso, ixtiraamto shaqada la qabanayo, u ogolaato dadweynaha.
Ololahani biyaha lagaga sii deynayo goobaha biyo fadhiisinka ah ee degmooyinka Burco ayaa soo taxnaa tan iyo markii ay bilaabmeen roobabka gugu, iyadoona dowladda hoose ee degmada Burco ay heegan ugu jirto mar walba sidii ay bulshadeeda ugu adeegi lahayd.